Maskaxdiyo qalbiga.
Cidilooda dartaa wilmeeyey hinyar ciilimaankayga.
Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan.
Walaal cadow kuma hali.
Ha ku xidhin qofnaba farxadaada, waxa jira waxaad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yaa waa Maxamed Suur Official. Talo maxaad kuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow aad ay ku eg waa war. Okay, are you African? Yes. So maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhahad si aan u gaadho 20K subscribe. Saxab bal aad iyo aad uad mahadsantiin. Okay, muuqaalkeena casirnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodob koobaad ha ugu weynaado xaguu ku dambeeyey arooska walaashan Sumeya Qurux. Horta 24-ka saacadood ee u dambeeyey, ambaan yidhaahday labadii cisho ee u dambeeyey, laga soo bilaabo 21-ka bisha ilaa hadda, waxaa lagu dhegan yahay walaashan Sumeya Qurux. Talo sidee lagu dhegan yahay? Waxaa lagu dhegan yahay, waxaad wada ogsooneydeen iyada iyo wiil la dhaho Cabdiraxmaan inuu xiriir jacayl ka dhexeeyey, soona bandhigeen xilligu meherkoodu yahay. Meherkooduna ay sheegeen waqtiga oo ah 21-ka May, 21-kii lasoo dhaafay. 21-ka markii saa loo gaadhay, dadkii dhaqdhaqaaqi bay biloobeen, ilaa way wada sugayeen, ilaa waa gabadh caano la wada tabay. Isla muuqaalka TikTokeeda soo post gareysa laga bilaabo ilaa hadda waxay daba taagan yihiin arooskan ku garaac ma baraank buu noqday, mad kala hadheen ninkii malagaabo aryaa Soomaaliya wakaas. Ugu dambeyn may fadhiisan, way raad bay biloobeen. Waxay faar ka soo qabteen waa ninkii Cabdiraxmaanoo gabadh kale la jooga. Gabadhaas haduu yidhaahdeen wuu guursanayaa, way isku yaacayaan hadalla noocaas. Ar Soomaaliya wakaa gabadhaasay leeyihiin way isguursanayaan. Horta akoonkeeda muuqaaladay wada duubeen kamay saar. Waa laba mid. Horta waxay is leedahay dad ka saartid faar bay kugu sii noqonaysaa, oo dadka qaar baa jira maanta haddii laba qof islaayaan muuqaaladay dib u eegaan, akoonka ay ka raadiyaan, xaraadiska u miidhan halkaasay ku cararaan. Haddaba akoonka kamay saarin muuqaaladay wada duubeen, sababta laga yaabo maskax in ciyaarsus leedahay dadku yaanay u qaadan inaad kala tagteen. Taasina waa sharaf dhac aad u weyn, sababtaa qof aad meher isku wada ballanteen Soomaalidoo dhanna wada ogeydeen muuqaalo aan lagu baran bay soo duweysa, sida heesoo kale ayo run u sheeg naftaada ilaahay raadsan, hadalla noocaas.
One, two, three.
Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan.
Ha ku xidhin qofnaba farxadaada, waxa jira waxaad u qalmayne, dib u kaydso qiimiyo sharaftaada.
Iga reeba hankaagii ha i raadsan.
Taa run iyo been ma caddayn karayno. Muuqaaladeeda waan daawadsiin doonaa. Waxay u badan yihiin heesa yacni karbaash oo kale la moodo inay isaga karbaashayso. Muuqaaladiisa gadaal baad ka daawan doontaa muuqaaladeeda ka wadaa. Markaas taas ma caddayn karayno gabadhanna inuu guursanayo, inay saaxiib yihiin. Horta ninka laga yaabo inay saaxiib yihiin gabadha, waayo dee wuu la kulmi karayaa, saaxiibadu iska badan yihiin, qof walba asxaab iska leeyahay, gabdho iyo wiil laha aadaana. Taasuna way dhici karaysaa bilay walaashii tahayba, taasuna way dhici karaysaa. Okay, balse de taa meherka waxaa leeyahay waa laba mid, dib baa loo yar dhigay.
Ha ku xidhin qofnaba farxadaada, waxa jira waxaad u qalmayne, dib
Amba bishan dhammaadkeeda ama bilowgeeda ayuu dhacaya, waasay la tahay. Muuqaalo horta way usoo duubtay xitaa reer comments. Markay ka yaabtay waxay tiri dagaal qarsoon baa naga dhexeeya aniga iyo reer comments, sababtaa waxay ka yaabtay hadaladooda oo commentiga akhrisan jirtay beriga hore dhiirgelintaha ayaa isku bedela arrimka. Maxaad seed waxa wadaa mubaraak baa wixiinu ahaa. Okay, walaasha waxaa leeyahay bal wixii saxa gadaal ma ka ogaan doonaa insha Allah. Labadooda dhimka iskuma aragnee, bal wixii fikirkaaga nala wadaag. Okay, halkaasaan kaga gudbaynaa. Muuqaalka labaad waxa weye Khadar Kenyow ood wada ogsooneydeen labadiis amba halkii isbuuc ee u dambeeyay inuu baraha bulshada qabsaday. Baraha bulshada talo sidee u qabsaday? Baraha bulshada wuxuu u qabsaday yacni isagoo khamriyeysan ayuu soo fadhiistay baraha bulshada, siba hal live buu soo galay TikToka.
Muuqaaladii baa saameyn sameeyey, ugu dambeynna qabsaday baraha bulshada. Haddaba muuqaal baa laga soo qabtay uu gabadhii wax la taagan yahay. Gabadhaasay yidhaahdeen u guursanaya amba wax xaas ayuu ka dhiganayaa amba xidhiir baa ka dhexeeya. Aar Soomaaliya faartoodu way badan yihiin. Okay, waa muuqaalkan ila daawo.
Walaal, cadow kuma haleelo.
Muuqaalkaas ayaa qabsaday baraha bulshada siibahaan TikToka, waxayna sheegeen in xiriir ka dhexeeyo amba gabadha kale uu ku bedelayo. Gabadhaas waxay baraha bulshada u fahansanyiin amba Soomaalidu u qaateen inay tahay gabadh xun, sababtoo habeenka live-ka waxyaabahay ku dhaqmaysay wadooda ogsooneydeen. Taasina waa dheeqa kale oo Soomaalidu way ku farxdeen gabadha inay yidhaahdaan mar labaad isguursanay. Qofka kumantuu qoray wax kastuu ku yahayba wuu ku damcaya, iska ilaali. Ay tiri waa walaalkay, adiga maxaa kaa galay? Waa ware.
Run u sheeg naftaadiina ha iraad. Wadigu riyootune ha iraadsan.
Ku shushow hadalka kelimad ka dhigtay mina tiraad run u sheega naftaadiina hana raadsan labadeena wada halkeed noo soo raadsanaysaa admadu ah innagii kushkushba isku mid baan. Adeer, hana soo raadsanno, aan ka baashaano, aan waqtigeed ka qaadano, mashquulka naga daaya sister. Aniga maaha, kushkush baa yidhi. Dadka saasay wada daatay. War wallaahi bilaahi sooma naara walaal, haddaan ku soo raadsaday Ilaahay saa ha iga dhigo. War wallaahi bilaahi sooma naara, nabadgel walaal, kuma soo raadsanaya, Ilaahay bas ha iga dhigo. Saasay gabdhaha saasay u soo qorayeen hadallo noocaas oo funny ah. Okay, muuqaalkan aad wada jeedaan ayaa qabsaday baraha bulshada sibaan TikTok ah. Wiilkan TikTokiisa horta waa laga fadhiisan kari laaya. Wuxuu ku jiraa filimkii Arday amba musalsalkii Arday. Wuxuu ku turjumayaa qaybtii afraad ee kufsiga. Dadkii waxay wada qaateen rumba, commentka saasay wada qaateen. Qof kasta wuxuu qorayaa: "Ar walaal, muuqaalkaad ka duubtay ka delete kare. Ar walaal, saa maxaad u samaysay?" Iyo hadallo aflagaadaaba. Wiilkii qaaca bay kaga yeedhsiiyey. Waxaan walaal waa musalsal, wax jira maaha, waa wax la turjumay, waa filin, filimkuna waa beende. Maxaa ragga la garaye gabdhaha haddaba yaa ku aaminsan, yaa ku horeeya? Waxaas waa khalad, run bay wada haystaa musalsalka. Okay, hasla daawano.
Walaal, aan hilib wadaagno.
Waa gabadhaas uu sawirka soo saartay. Gabadhaasay ku haystaan maxaad muuqaalka uga duubtay, maxaad u farax xumaysay? De walaal, musalsal buu ahaa, musalsalkuna waa been, ragga la garay, balse gabdhuhu run bay haystaanba. Wallaahi qaarna kaftan bay ahaayeen, qaarna ka dhab bay ahaayeen. Qaar baa soo yiye: "Wallaahi wiil xun baa tahay, wiil saayasaasaa tahay." Wiilkuma xuma, balse waxaan waa film la turjumay oo been ah. Wiilka fooqay dooran la. Okay, waxaad ku kaliftay heer uu muuqaal uu soo duuba walaaltinimo. Waaryaahe, dadkan iyaga saaxiib ah, walaala ah oo iska jecel, waxaana waa film la turjumay. Bal qaybaha kalena eegayna iyo cidaad ku dhigtaan. Aad baan idin salaam saaxiib yaal. Intaas muuqaalka dhuudhuuga ka muuqaalka noo qurxi oo like noo sar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.